Midowga Yurub ayaa ku dhawaaqay xayiraado cusub oo kumeel gaadh oo saameynaya habbixinta fiisooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed, kadib markii uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya aysan si ku filan ugala shaqeyn arrimaha dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sharci darrada ku jooga dalalka Midowga Yurub. Sida ku cad qaraarka Golaha Midowga Yurub, tallaabooyinka waxaa ka mid ah in la kordhin karo muddada lagu farsameynayo codsiyada fiisaha oo gaadhi karta 45 maalmood, in la adkeeyo shuruudaha lagu bixinayo fiisooyinka gelitaanka badan ee loo yaqaano multiple entry visas, iyo in codsadayaasha laga dalban karo dhugmatiyo dheeraada. Midowga Yurub ayaa go'aankan ku sababeeyey in Soomaaliya aysan muujin wada shaqayn ku filan oo la xidhiidha dib u celinta muwaadiniinta lagu amray inay dib uga baxaan dalalka Yurub. Sida ururku sheegay, waxaa jira caqabado ka taagan aqoonsiga dadka la celinayo, bixinta dhugmatiyada safarada iyo fududeynta dib u celintooda, arrimahaas oo Midowga Yurub u arko inay caqabado ku yihiin hirgelinta siyaasadiisa socdaalka. Marka laga yimaado sababta rasmiga ah, go'aankani waxa uu muujinaya isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda socdaalka ee Midowga Yurub. Midowga Yurub ayaana horey tallaabooyin lamida ugu qaaday dalal kale, kuwaasoo qaarkood xayiraadaha laga qaaday markii ay kordhiyeen wada shaqaynta. Saameynta ugu weyn ee qaraarkan waxaa dareemi doona muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida sharciga u doonaya inay u safraan Yurub. Ardayda, ganacsatada, dadka caafimaadka u socda, qoysaska isbooqanaya iyo shaqaalaha hay'adaha caalamiga ah ayaa dhammaantood wajahaya hanaan fiisa helid oo adag. Inkastoo aysan qayb ka ahayn khilaafka siyaasadeed ee sababay go'aankan, hase yeeshee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh waxa uu beeniyey eedaas ay Midowga Yurub u cuskadeen go'aanka, isaga oo sheegay in Soomaaliya weligeed diidin in la soo celiyo muwaadiniinteeda. Waxaanu intaas ku daray in dad badanoo Geeska Afrika ka tegay ay sheegtaan Soomaaliya si loo qaabilo. Madaxweynaha Xasan Sheikh ayaana sidoo kale sheegay in haddii qofka la xaqiijiyo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, aysan jirin sabab ay Soomaaliya u diidi karto inuu dalkiisa ku soo laabto. Sida uu sheegay, khilaafku ma aha diidmada dib u celinta muwaadiniinta Soomaaliyeed, balse waa xaqiijinta dhalashada dadka la musaafurinayo si aan Soomaaliya loogu soo celin dad aan muwaadiniinteeda ahayn. Waxaanu intaas ku daray haddii loo baahdo, dowladda Soomaaliya xitaa diyaar u tahay inay diyaarado u dirto dalalka Yurub si loogu soo celiyo muwaadiniinteeda, balse aysan aqbali doonin Soomaaliya lagu soo celiyo dad aan si dhaba loo xaqiijin dhalashadooda. Sida uu sheegay, waxa Soomaaliya ay dalbanayso waa in dib u celinta lagu saleeyo xaqiijin saxa oo muujinaysa qofka la celinaya inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed.